Taliyayaasha guud ee ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay faahfaahin kaga bixiyeen xaaladda degdega ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horeyna taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo sida ay u wadaan ciidamadu.
Dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta, oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara maaha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dilay u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan, iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa sharaxay in arrintaasi ay ahayd mid wax hawl weyn layska saaray, nabadana sidii loo xasilin lahaa qaranka Somaliland isu kaashaday, balse ay sababtay in haatan loo adeegsado xaalad deg deg ah sidii loo sugi lahaa amniga deegaanadaasi.
Waxaa ogtihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceel Afweyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyada looga dhex dhigo. Hadda waxay ku dhex jireen inay u kala wareejiyaan geelii iyo hawlihii caynka ahaa. Ciidamaduna intaa way ku dhex jireen oo nabadda way ilaalinayeen. Sidaasi leeg Sool, sidaasi leeg baa magti loo kala qaadayey beelaha ku dagaalamay Dabataag iyo Dhumay. Dhibtaatoo lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ay Somaliland halkaa isugu tegeen oo kharash badana lagu bixiyey, haddana hawshii way joogsan laada. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayey oon wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiidin oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaasi baa meesha taalla. Iska diluun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa taalla. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kastaba waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay. Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira. Taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda.
Oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aaggaa laga xasilinayo.
Oo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.